Haddana markab kaleetaa jira oo markabkan ka dambeeyey oo hadda 2 casho isaguna taagan oo isagana howlgalkiisa lagu jiro. Kiiska inaan ka hor dhacno ma rabno, baaritaankii wuu socdaa, kana hor dhici mayno in maaragtay arrinta oo aan dhammaystirnayn inaan wax kala dhima sheegno. Hawshaa baaritaankeeda wuu socdaa, kiiskeeduna waa soo bixi doonaa siday wax u dhaceen haddii Alla qadaro. Arrinta markabka markaad weydiiso, markabkan wuxuu ku soo xirtay marsada degmada Bareeda 18-kii bishii toddobaad 2025. Markabkaasuna marsada 10 mayl uu dhigtay. Waa loo tagay ciidamada booliska iyo ciidamada BMBFta, gacan baana lagu qabtay, shixnado hubuuna siday markabkaasu. Arrintaasu sidaasay bay ahayd.
Waayahay, markabka markii la ogaaday oo laga war helay inuu halkaasi uu ku xidhan yahay, isla markaasina waxa uu sido miyaa laga war helay, mise sababta uu meesha ugu soo xidhay un keliya ayaa loogu tegey?
Markabkan dadku waa lala socday, maraakiib baa la sheegay Sarbijaan ka soo baxday oo hub sida, hubkaasoo ah hub aan maaragtay si sharci darraa u socda oo u maraya xeebaha Puntland. Saa darteed degniin baa la qabay, maraakiibna waa la sugayey. Haddana markab kaleetaa jira oo markabkan ka dambeeyey oo hadda 2 casho isaguna taagan oo isagana howlgalkiisa lagu jiro.
Cumarow, markabka markii lasoo qabtay oo la ogaaday inuu hub sido, ciidamaduna ay qabteen, waxaa la sheegay in hub lagala degay oo dadka deegaanka ay haddana hubkaasi sii dhaceen oo iyaga laftigoodu haatan ay gacanta ugu jiro, dawladduna ay baadhitaan ku hayso. Arrintaasi ma jirtaa?
Arrintaasu hub in lagala degay markabka sidaad idinku maqasheen baan u maqalay, goobjoog kama aanaan ahayn, dadka dul saaran oo markab dushiisa saarana ma aanaan ahayn, laakiin waan maqalay in hub lala degay, hubkiina lasii dhacay. Hadeerna laamaha ammaanka ayaa hawshaasu baaritaankeedii ku jira, wixii xaqiiqana way soo bixi doonaan haddii Alla qadaro.
Adinku maadaama aad xildhibaanadii deegaanka tihiin oo weliba deegaanka laga qabtay adigu aad ka mid tahay oo Bareeda ah, meesha hubka laga dhacay oo markabka lagala degayna isla deegaankaasi ay tahay, Cumarow, ma raadisay xog ah in hubkaasi dawladdu maadaama ay ku daba jirto ciddii dhacday la garanayo oo lasoo qabanayo?
Kiiska inaan ka hor dhacno ma rabno, baaritaankii wuu socdaa, kana hor dhici mayno in maaragtay arrinta oo aan dhammaystirnayn inaan wax kala dhima sheegno. Hawshaa baaritaankeeda wuu socdaa, kiiskeeduna waa soo bixi doonaa siday wax u dhaceen haddii Alla qadaro.
Markabkan kale muxuu yahay? Maxaase loogu tegi waayey isaga oo loo ogaan waay?
Markabka kaleeto wuu jiraa, wuxuu taagan yahay 15 mayl. Biyihii hore uu kaasi joogo wuu ka fog yahay, waa isku nooc, qaabka noocaas wuu u egyahay buu isna u egyahay, calanka noocaas oo hadda kaas ka lalmadaa kaasna ka lusha. Badda ayaa kacsan, shamaal baa dhacaya. Waxaa la fiirinayaa insha Allah, waa loo diyaar garoobay in isagana haddii Alla qadaro ilaa iyo caaway ilaa berri jawaab laga bixiyo insha Allah.
Xildhibaan, maalmahan waxaa socday arrimihii golaha deegaanka oo fadhigoodii lalahaa. Adigu xildhibaanka golaha deegaanka ee degmada Bareedaa tahay. Shalay waxaa la qabtay degmada Baargaal oo isla gobolkaasi ka tirsan. Golihiina deegaanka goormaa qabanaysaan? Kalfadhigiina goormaa yeelanaysaan?
Kalfadhigii golaha deegaanka waa la iclaamiyey, wakti baa la iclaamiyey. Waktiga degmooyinka gobolka Raasi Casayr 20-ka bisha toddobaad oo Baargaal oo dhacday shalay, si sharaf lana u dhacday, goobjoog baan ka ahayn. Degmada Bareedana insha Allahu waktigii loo cayimay 25-ka bisha. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka Puntland ba waxaan leenahay way ku ammaanan yihiin sida nidaamka ay wax u socdaan oo sharciga ah. Haddeerna waxaanu insha Allah ka codsanaynaa in deg deg ah ay rintii ay waktigeeda ayan dhaafin ee loo cilaamiyey degmada Baargaal shan iyo laba, degmada Bareeda 25-ka insha Allah ayaa loo cilaamiyey. Waana sugaynaa insha Allah. Xildhibaanadina waa diyaar, meelo dheer dheer bay ka yimaadeen sida Boosaaso, Garowe iyo inta u dhaxaysaba. Xildhibaanadina hadda waxay ku sugan yihiin meesha la yidhaahdo degmada, diyaar bayna u yihiin, waana sugayaan. Wasaarad tiim ka socda wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iyaduna Baargaal joogta, waana sugaynaa. Guddoomiyihii degmada ayaa shaqo yar u tegay, isagana waxaan sugaynaa insha Allah si deg dega inuu uga soo noqdo shaqada isagoo nabada, kalfadhiguna insha Allah uu furmo.
Xildhibaan, waxaad sheegtay inaad Baargaal qeyb ka ahayd oo aad joogtay, shalayna aad ku sugnayd. Waxaa xilkii laga qaaday guddoomiyihii ama duqii degmada Cabane Caynab.
Sababta looga qaaday maxay ahayd?
Dee dowladdu waa xarig isu dhiib weeye. Isbeddelku adduunka oo dhan buu ka jiraa. Saa darteed maadaama isbeddel loo baahan yahay oo dimuqraadiyad ay tahay, waa shay sharci waafaqsan sida dimuqraadiyadda, waana wax ka dhacay Puntland meelo badan inta haddeer ay ka qabsoontay. Hayaankaasuna dee wuu socdaa Puntland oo dhanna, guuxa way wada qabtaa.
Idinku ma wadaan, maadaama xildhibaanada golaha deegaanka degmada Bareeda aad tihiin oo aad leedahay isbeddelku waa wax loo baahan yahay, idinka xildhibaan ahaan ma wadaan mooshinkaas?
Annagu ka hor dhici mayno, waktigii loo mudeeyey unbay jawaabtaas ku habboon tahay haddii Alla qadaro, laakiin waxaan kuu sheegay inay Puntland oo dhan hayaankan uu ka jiro.
Taa micnaheedu waxaa ka wadaa annaga laftiga iyagu waxaan rabnaa inaanu hoggaankayaga bedelo oo hoggaan cusub doorano.
Weli ma oran karo arrintaas, laakiin maalinta muddadu ay insha Allah Alla qadaro unbay maaragtay iman kadhaa. Wax kasta way isbedeli karaan, arrin siyaasadeed weeye. Dimuqraadiyaddana wixii loo dhistaabaa in la isbedelo oo ay qoraysu dhib ay noqoto.
Xildhibaan, ma wanaagsan tahay in maadaama haddana waxaan safmareen noqday oo xildhibaanadii golaha deegaanku ay mar kasta mooshin keenayaan, hoggaankiina ka keenayaan, inay tahay wax deegaanada Puntland maadaama ay dimuqraadiyaddu ku cusub tahay oo qof iyo cod ay markii ugu horreysa ka dhacday, in ay noqotay xadhig furmay oo ay xildhibaanadu iska jeclaysanayaan oo aysan ka fiirsanayn? Hadda saynu ognahay Gaalkacyo xaalad baa ka taagan, marka aysan ka fiirsanayn oo ay hore iskaga ordayaan inay mooshin keenaan, qaybtood hadday doonaan ay lacag ku xidhayaan si maaragtay mooshinkaas ay lacag uga helaan.
Walaal, sharci baa jira lagu kala dambeeyo Puntland ay leedahay. Dastuurka Puntland uu dhigayo, Dastuurka Puntland waxa uu dhigayo no number 7-ka, qof kastiiba shuruucda loogu talagalay in lagu wado xeer hoosaateeda iyo shuruucda haddii lagu xadgudbo, qof kasta oo ku xadgudbo sharci baa qabanaya. Saa darteed xildhibaanadu ma keeni karaan wax sharciga ka baxsan oo aan sharci ahayn, hoggaankana looguma dulqaadan karo waxaana shuruucda ku jirin. Marka sharci baa kala ilaalinaya, waxaad aragtaba sharci bay ku qabsoomayaan, in cid lagu xadgudbayaana ma jidho, hoggaankana lagu xadgudbi maayo, xildhibaanaduna buuq iyo ma wadaan. Puntland waan ognahay faraha badan baa ku jira, laakiin waxaas Puntland waa horey ka kortay. Waa jaranjarooyin kala gaara, nin waliba tuu ku leeyahay buuna uu marayaa, kii ku xadgudbana sharciga Puntland baa qabanaya. Marka saa darteed ma aha xildhibaanadu kuwo buuq wada, kuwo xadgudub wada, waa kuwo sharciga sharci dejinta weeye, waa sharci bayna dejinayaan. Waxay wadaanna waxa weeyaan waa inay waddankii wax u qabtaan, horumar gaarsiiyaan, meesha uu ka liigayana ay maaragtay halkaas ay ka hagaajiyaan. Marka sidaasay ku jiraan, ma aha buuq, buuqna yaan loo qaadan.